الصبح بدا من طلعته والليل دجا من وفرته. الصبح بدا من طلعته والليل دجا من وفرته. الله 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 الله. كنز الكرم مولى النعم هادي الأمم لشريعته. كنز الكرم مولى النعم هادي الأمم لشريعته. الصبح بدا من طلعته والليل دجا من وفرته. الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله. Maanta waxaan aad ugu faraxsannahay barnaamijkan open houseka ama grand opening oo dugsi cusub oo la yidhaahdo Ibnu Mascuud uu ku soo biiray dugsiyada magaalada, alxamdulilah, khaasatan laga furay magaalada St Paul. Iskuulka magaciisa la yidhahdo Dugsi Academy ayaa laga dhex furay dugsigaaseeto. Maanta ayuu ahaa furitaankiisii. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa waalidiintii iyo ardaydii iyo waalidkii dhammaan soo ajiibay xafladaneeto. Jazaakum Allahu khayran khayra aljazaa. Dugsigana insha Allahu tacaala wuxuu noqon doonaa dugsi ay sareyso insha Allahu tacala waxbarashadiisa, iyada oo xoogga la saarayo barnaamijka Qur-aanka xifdinta insha Allahu tacaala, taxfiid alqur'aan. Ardada aan hingaada aqoon insha Allahu tacaala oo lasoo gaarsiin doono heer ay iyagu isku filnaadaan, kitaabkooda akhristaan insha Allahu tacaala, iyo barnaamijka tarbiyada oo ilmaha insha Allahu tacaala lagu tarbiyeynayo Qur-aanka iyo diinta ay baranayaan in ay ku dhaqmaan oo ay ku camal falaan insha Allahu tacaala. Saddexdaas qodob waaweyn ayuu insha Allahu tacaala dugsigan xoogga saari doonaa haddii Ilahay idmo. Ilahi subxana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu nagu garab galo, Ilahi subxaana wa tacaala uu nagu caawiyo insha Allah. Jazakum Allahu khayran. Waxaan insha Allahu tacaala ugu yeeranaa waalidiinta dugsiyada dugsiga noocan oo kale ah xiiseynaya insha Allahu tacaala dugsigan inay iska soo register gareeyaan. Registrationku waa open, waa furan yahay. Ardayda la qaadanayo waa 4 ilaa iyo wixii kasii weyn, 4 jir iyo wixii kasii weynba insha Allahu tacala waa la qaadanayaa oo waa la qoraya insha Allahu tacaala. Waxaa intaas sii dheer dugsigan ardayda iskuulkan Dugsi Academy dhigta, maadaama uu iskuulku booskana siiyey oo tashiilaadka noo sameeyey, waxaan insha Allahu tacaala sameynaynaa ardayda iskuulkan dhigata class math ah oo macalimiinta iskuulka ay insha Allahu tacaala dugsigu ay ku bixinayaan qaab volunteer ah oo loo volunteer garanaya ardada insha Allah mathka in kor loogu soo qaado. Ardada kale ee aan iskuulka dhiganin iyaga insha Allahu tacaala fee ayuu leeyahay gaar ah. Feegaas insha Allahu tacala waan sheegi doonaa, laakiin dugsiga sidiisa ahaan $50 weeye dugsiga ardaygii. Mathku waa $30 waaye ardayga mathka dhiganaya oo extra insha Allahu tacaala. Marka insha Allahu tacaala waxaan mar kale insha Allahu tacaala idinkugu yeeraynaa in aad insha Allahu tacaala dugsigaanato kasoo qayb gashaan. Wajazaakum Allahu khayran.
فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا. قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنساني.
الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد. ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد.
Waxaa noo suura gashay in aan ka furno dugsi ka mid noqon doono dugsiyada Minnesota, gaar ahaan labada magaalood ee mataanaha ah, meel lagu baran doono culuumta diinta Islaamka sida Qur-aanka, tarbiyada Islaamka, Iyo weliba culunta kale ee maadiga sida xisaabta oo kale. Dugsigan wuxuu noqon doonaa Ibnu Mascuud dugsi ka mid ah dugsiyada kale ee magaalada ka jira oo kale. Waxaana isku dayi doonaa insha Allah inaanu ku soo siyaadino wax badan ama aan wixii horena kagala mid noqno, wax siyaada aan kusoo dari doono insha Allah dugsigan. Waxaan rabnaa inuu dugsigu waa 4 saac oo subaxnimo iyo 4 saac oo galabnimo. Waxaa jirta qayb taxfiida oo labada gelinba joogaysa, maalmaha kalena telefoon looga dhegeysan doono. Markii aan aragnay dadka baahida ay u qabaan dugsiyada iyo dugsiyadii oo dhan oo lagu jiro waiting baa waxaan la hadalay maamulka Dugsi Academy, aan ka codsanay inay meeshan ummadda muslimiinta ah ay ka faa'iidaysato, iyana way naga aqbaleen, khayr Allaha siiyo. Dugsigan wuxuu aad u anfici doonaa dadka degan magaalada St Paul, meeshaas oo uu ku yaallo Dugsi Academy oo xarun u noqon doonta dugsigan insha Allah Ibnu Mascuud. Waxaan aragnaa in dugsiyadu ay inta badan ay ku socdaan qaabkii hore ee Soomaaliya aan wax u baran jirnay, oo aan dhihi karno qaabka traditional ay ahaayeen oo ardada qur-aanka bes baa la bari jiray, inay weli dugsiyo badan ku socdaan baad moodaa. Waxaan rabnaa inaan wax yar arrin ka yara duwan aan sameyno oo ah dugsigu wuxuu yeelan doonaa xiisado, wuxuu yeelan doonaa xiisad xisaaba, wuxuu yeelan doonaa xiisad gym ah, wuxuu yeelan doonaa xiisad oo tarbiya islaamiya lagu bari doono, wuxuu yeelan doonaa xiisado qur'aan ah oo taxfiid iyo higaadba isugu jira. Marka waxaan rabnaa inaan de ugu bishaarino dadweynaha degan magaalada St Paul iyo Minneapolis, kuwa ku dhadhowba meeshan, inay ka soo qayb galaan insha Allah. Waxaan rajaynayaa inay ka heli doonaan service iyo arrin aad yacni wixii ay raadinayeen inay meeshan ka heli doonaan baan aad ugu rajo weynaha insha Allah, ayna noqon doonto meel ay u aayaan dadka muslimiinta, islamarkaana ilmahoodu wax uga bartaan oo ay ka faa'iidaystaan. Sidaas baan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo insha Allah. Dugsigu wuxuu ku yaalaa 1091 Snelling Avenue North oo ah St Paul insha Allah. Saa hawla socdaan. Qofkii raba wax faahfaahina telefoonada hoos ku qoran buu soo wici doonaa insha Allahu raxmaan. Khayr ayaan idin rajaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Haddaan xoogaa yar taariikh u noqdo, muslimku waa waxaa jiri jirtay dunida dadka ugu sarreeya ahaa. Maantana dadka muslimiintaahi waa meel aada u xoog badan ama qurux badan adduunka kagama jiraan marka xagga adduunyada la eego. Taa qof waliba meel buu u saaraa. Sababta ugu weyn waa weye innagu aan diinteennii ka noqonnay oo sidii Ilaahay inoogu talagalay aanan yeelin, sidaa darteedna dibu dhac aynu ku dhacay. Haddii wax yar aan ka taabta arrintaas, waxay u muuqataa muslimku wuxuu ahaan jiray awal markuu xoogga lahaa. Qofka muslimka ahi qof sharaf leh oo xoog badan oo cise leh ayuu ahaa. Wuxuu ahaa culumta dunida marka la joogo dadka dibiga ugu sarreeya, asagoo ah nin caalima oo diintiisa yaqaan. Waa dambe waxaa dhacday ninkii diinta yaqaanay inuusan caluumtii adduunka waxba ka garanaynin, uusan muhandis ahayn, uusan dhakhtar ahayn. Waxaa la kala soocay aqoontii diinta iyo aqoontii adduunka oo aan kala harin. Adduunkan la joogo waxaa weeye masracadii aakhiro. Qofkii halkan ku wanaagsan oo Ilaahay adeeca oo wax sax sameeya ayaa aakhirada jannada taga. Halka qofkii ku liita oo Ilaahay ka leexda manhajkiisiina waxay u badan tahay inuusan jannadii tegin. Marka qof walba vision buu leeyahay iyo aragti iyo wuxuu hiigsado. Aniga aragtidaydu waxaa weeye, muslim haddaan nahay, inaynu helno dhakhtarka dhakhaatiirta ugu sarreeya oo imaam diineed ah oo qur-aanka tafsiirkiisa iyo axaadiistana korka yaqaan. Waxaynuna ku heli karnaa kuwaa yaryar oo aynu ku dadaalno dugsiga iyo qur-aanka iyo culumta diinta inaan barno, haddana ay tafawuq ku noqdaan culumta ee maadiga ah.
Awalan, waxaan u mahadnaqayaa walaalaha Dugsi Academy oo maanta inoogu deeqay In aan ka furno dugsi qur-aan oo Ilaahay qur-aankiisa lagu baranayo oo branch ka ah dugsiga Abubakar Asidiiq masaajidka weyn ku yaala. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Runtii wax Ilaahay loogu mahadnaqa weeye. Waxaan xasuustaa oo aan magaaladan joogay iyadoo au dugsi magaaladan u yahay adeer Aadan gurigiisa, au dugsi gurigiisa isagoo au degan yahay lagu dhigo dugsiga oo dugsi qur-aan halkaa noo yahay. Ma aanaan haynin meella, ma aanaan kirayn karayn, masaajidna ma aanaan lahayn. Markaa maantana dugsiyada aynu leenahay waxay marayaan Minneapolis ku yaalla, tiradooda lama xisaabi karo. Marka waa fadli Ilaahay, wax Ilaahay loogu xamdiyo weeye. Waxaan leeyahay markaa nimcadaa Ilaahay ina siiyey aan ku xamdino, aanan ku adkaano sidaan u xejisan lahayn oo u sii weynayn lahayn oo usii ballaadhin lahayn, aan ku dadaalo. Waxaad arkayseen ardaydaa meesha fadhida waa wada xaafidulqur'aan oo dugsiga Abubakar ardaydii qur-aanka ku dhammaysay weeyaan iyo gabdhaba. Kanna waxaan rabnaa inay ka soo baxaan kuwa sidaas oo kale oo taxfiidulqur'aan ka soo baxaan. Dadaalkaa waxaa muujiyey waalidiinta oo ay u horeeyaan, maamooyinka u horeeyaan, khayr Allaha siiyo, sida adeer Siciidow sheegay. Runtii waan la qabaa, aad iyo aad baan ula qabaa. Ilaa iyo intii aan arkayey waxaan odhan karaa kow iyo labaan odhan karaa ilaa wakhtigaa aan soo tilmaamayo oo uu guriga adeer Aadan dugsi ka ahaa, waalidiinta ragga ah ee involvedka ku ahaa dugsiyada inay carruurta keenaan ama haddaba keenaan waa wax la tirin karo, aad iyo aad u yar.
Insha Allahu tacaala, kolley hadal intii murti ahayd ama loo baahnaa in la yidhaahdo waxaa yidhi raggii iga horreeyey. Waxaanse ku celinayaa oonaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro intii ka soo shaqaysay xafladdan. Si gaarana waxaan ugu mahad celinayaa bahda Dugsi Academy iyo ku howlanayd waxbaridda iyo barbaarinta iyo tarbiyadaynta ilmaha Soomaaliyeed. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra aljazaa, Ilahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Programka halkan ka socda ee dugsiga ah iyo ka weekdayska ka baxa iskuulka ah intaba waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, midhihiisa iyo aayihiisana mid la arko oo lagu soo hirto Ilaahay ha ka dhigo. Wajazaakum Allahu khayran. Annaguna insha Allahu tacaala wixii hiil iyo hooba waa la garab taagnaan doonaa insha Allahu tacaala.
Waxaan aad iyo aad mahad ballaaran ugu soo jeedinayaa macallimiinta iyo maamulka galabtay halkan soo abaabulay xaflad aad iyo aad u qeeya badan oo ah furitaan dugsi qur'aan, oo markii la eego qur'aanku uu yahay yacni xudunta ama halbowlaha diinteenna. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: "Khayrakum man tacallama qur'aana wa callamahu." Qofka qur'aanka barta yaa ina kugu khayr badan oo sii bara. Walaalayaal, si aad la socotaan, galabtay halkan waxaanu uga dabaaldegaynaa ama ugu bishaaraynaynaa dhammaan dadweynaha magaalooyinka Twin City degan, gaar ahaan bahda yacni dugsiyada qur'aanka jecel ilmahoodu inay u bartaan, khaasatan waalidiinta Dugsi Academy iyo waalidiinta kale iyakuna danaynaya, in galabta halkan laga furay xaflad lagu baran doono qur'aanka kariimka ah. Dugsi Academy wuxuu ka mid yahay dugsiyada charter schoolka ah ee magaaladan ama magaalooyinka mataanaha Twin City. Runtii waxa weeyaan marka horeba waxbaa noogu hoos qarsoonaa oo waxay ahayd inuu u xubsiibto ama wixii noo qarsoonaa galabta halka aan ku soo bandhignay, oo ah dugsi oo micnihiisu aan u naqaano haddaanu Soomaali nahay meesha ugu horeysa ee aynu ku baranno qur'aanka kariimka ah. Marka dugsiga qur'aanka kariimka ah lagu baran doono magaciisu waxa weeyaan Ibnu Sacuud dugsi oo qur'aan ah. Iskuulka magaciisuna waa Dugsi Academy. Marka waa laba yacni mataqaanaa runtii magac oo aan waxba isu dhimayn oo yacni ishoos imaanahaya. Marka walaalayaal, bishaaradaas baan rabaa inaan la qaybsado. Waxaan dhammaan waalidiinta iyo dadka kale oo khayrka jecelba ka codsanaynaa in la soo xoojiyo dugsiga qur'aanka ah Oo wax alla wixii aynu leenahay awood aan isugu geyno sidii dugsigaas u hirgeli lahaa, ubadkeennuna ay u noqon lahaayeen kuwa yacni mustaqbalka noqda, kuwa diinta islaamka hogaamiya oo dadka halkan deggan sidii xaqu ah oo dacwadu ahayd ugu yeera. Marka waa ayagu waa dad halkan ama ku koray ama ku dhashay oo luqadda si fiican u yaqaana oo dacwadda gudan kara, dad badanna soo islaamin kara.
Alxamdulilah, barnaamijta dugsigaaneeto insha Allahu tacaala qur-aanka xifdigiisa, in la xifdiyo qur-aanka, barnaamij taxfiidul qur'aan ayuu leeyahay oo ilmaha ay full time dhiganayaan taxfiidka si ay dhaqso qur-aanka ugu dhameeyaan. Runtii waxaan ogaanay ilmaha haddii ay qur-aanka dhameeyaan oo ay arkaan iyaga oo qur-aankii dhameynayo oo kitaabkii qur-aanka ahaa socdo, maalinba suurad dhameynaya, niyadda ayaa usii dhismata. Waxay u saamaxdaa in ay sii jeclaadaan diinta, sii jeclaadaan qur-aankii, sii jeclaadaan. Waxaan kuwo badan ka aragnay in ay markaas diinta sii jeclaadaan oo ay kutubtii kale ay rabaan inay bartaan. Marka qur-aanka dhammayntiisu waa wax weyn oo ka mid ah ardayga noloshiisa, isagoo inuu qur-aanka dhameeyey waa meel weyn oo ardaygu hiigsanayo. Barnaamijka taxfiidka qur-aanka sida aan dugsiga Abubakar aan kusoo tijaabinay kuna alxamdulillahi rabbilcaalamiin aan successful ugu noqonay waa barnaamijka taxfiidka. Waxa weeyaan ardaygu inuu full time dhigto Sabti Axadda, maalmaha weekdayska ana teleefonka ardaygu uu soo galo. Aad ayuuna u shaqeeyey, walilahi alxamdu. Dugsigaana insha Allahu tacaala barnaamijkaas ayaan isagana insha Allahu tacaala ka bilaabi doonaa. Sidoo kale ardayda aanan isqoraynin taxfiidka oo full time aan ahayn, half ayay isqori karaan, half gelin ama subax ama galab. Subaxii 8:30 ilaa iyo 1da, galabkii 2da ilaa iyo 6da ayuu dugsigan Ibni Mascuud soconaya insha Allahu tacaala. Waxaa sidoo kale dugsiga insha Allahu tacaala ka socda barnaamijka hingaada. Barnaamijka hingaadu isagu ardayda aan hingaada aqoonin ayaa xoogga la saaraya. Ardayda hingaadooda ay fiican tahay xoogaa, laakiin u baahan in sii adkeeyo qur'aan iyo hingaadu waa lasugu wadayaa. Kuwa aan hingaada casharada badan uga baahana insha Allahu tacaala hingaada keliya ayaa xoogga la saaraya ilaa inta ay meel fiican hingaadooda kasoo istaagayso. Hingaadu afar level ayaa un kala qaybinay, afartaa level ayaa insha Allahu tacaala lagu kala fiirinaya imtixaanka laga qaado midka uu yahay. Tarbiyada insha Allahu tacaala isagana xoogga ayaan saaraynaa insha Allahu, ardayga in uu qur-aanku bartay iyo diinta u baranayo in uu si camali ahaan ah uga muuqato oo uu insha Allahu tacala inta tabarteena ah aan arday lagu tarbiyeeyo in uu qur-aankii uu iyo diinta u baranayay uu camal geliyo insha Allahu tacaala. Dugsiga saan sheegay waqtigiisu waa subaxii 8:30 ilaa iyo 2da, galabkii waa subaxii 8:30 ilaa 1da, galabkii ilaa 2da, 2da ilaa iyo 6da insha Allahu tacaala. Full timekuna subaxii 8:30 usoo galaan ilaa iyo galabkii insha Allahu tacaala uu socon doonaa. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan insha Allahu tacaala idinka sugaynaa inaad dugsigan Ibnu Mascuud, iskuulka Dugsi Academy laga furay, insha Allahu tacaala inaad kasoo qayb gashaan agagaarkan St Paul iyo inta ku hareereysan iyo Twin Cities oo dhan insha Allahu tacaala inaan serve garayno diyaar ayaan unahay. Jazaakum Allahu khayra aljaza. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.